Ilahay wuxuuna ina leeyahay, xataa haddii sida kaleo dhan laydinka xoog bato, walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. War ha liidanina baa la yidhi, ha murugoonina, idinkaa koreeya haddii iimaanu jiro. Haddaad rumaysan tahay rabbigaayo ku xidhan tahay, adaa koreeya. Qiso labaad haddaynu tilmaamno oo saxaabadan reer Maka ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rabbeeyeysay u muuqdeena, markii Beyt Almaqdis muslimiintu ay furteen, Beyt Almaqdis ninka furanayay ciidankaasna nin kaloo casharat almubashiriina hogaaminayay, Cubaydata bnu Ljaraax ayaa ciidamada watay. Dabeetana qoladii masiixiyiinta meesha joogtay waxay yidhaahdeen shardi ah, furaha sulxi baanu gelaynaa, saasaananu idinkula heshiinaynaa, laakiin furaha wuxuun baanu u dhiibaynaa amiirulmu'miniinkiinu ha yimaado, isagaanu furaha ku wareejinaynaa. Sidii buu ku soo baxay. Abu Cubayda Cumar buu la hadla, wuxuu yidhi nimankii saasay yidhaahdeen, dee haddaad noo iman karaysa kaale. Cumar wuu soo baxay, wuxuu rabaa furihii Beyt Almaqdis inuu la wareego, meeshana isaga furaha loo dhiibo, mucaahadadii la galayna sidaasi ay ku hirgasho. Wuu soo socday, markuu meesha in yar u soo jiray ayuu wuxuu soo maray dhul dhiidhiyo roob helay oo dhoobo midhana. Dabeetana daabaddii uu fuushanaa intuu Cumar ka daadegay oo labadii kaboodna la baxay ayuu labadii kaboodna halkan ku soo qaatay, neefkiisiina soo hogaamiyey, dhoobadiina iska soo dhex socday. Abaa Cubayda iyo ciidamadii muslimiinta raggii soo dhoweynaya ka hor yimo. Abaa Cubayda wuxuu yidhi, Cumarow, ma jeclin, maa yusiranii ana ahlu lbaladi istashrafuuk. Xadiidka Xaakim warinayo, magaalada dadkeedii iyo madaxdeedii inay ku arkaan sidan adigoo ninkan faydan ee cagaa dhoobada kule ah in lagu arko maan jecli buu leeyahy. Cumar eraygii wuu dhibsaday. Adiga cidan awah low yaqul hada hayruk buu yidhi Abaa Cubayda, waxaan jeclaan lahaa mid aan adiga ahayn inuu yidhahdo. Abaa Cubayda, adiga waa kaa xishoonaya buu leeyay, laakiin waan ciqaabi lahaa nin kaloo aan adiga ahayn inuu yahay. Marka waa ka xumay buu leeyahay, low hayruka qaalaha, mid aan adiga ahayn muu warkaasi ka soo baxa buu leeyahy. Dabeetana Cumar wuxuu dib ugu noqday taariikhdoodii. Abaa Cubaydaba waa ogyey, laakiin wuxuu yaro rabuun isagoo amiirulmu'miniin kuu muuqda, amiirulmu'miniin xagga dharka iyo haybadda, inuu meesha yimaado. Laakiin Cumar wuxuu ku leeyahay, waxaanu ahayn inna kunna adalla qawmin